Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmaraad ka daalacataan ama aad ka daawataan telefishinka ama muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alab waxaad la socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, aan soo qabta xubinteena koowaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Adeega ama barnaamijka artificial intelligence ma ka caawin karaa ka hortagga shilalka diyaaradaha? Garaadka macmalka ayaa door muhiima ka ciyaara qeybaha kala duwan ee nolosha bini'aadanka. Sidoo kale, ma ka hortagi karaa inay nafta bini'aadam ku dhintaan shilalka diyaaradaha ama duulimaadada diyaaradaha? In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay shilal kala duwan oo diyaaradaha sanadkan gudihiisa, oo ay ku jiraan shil hawada ku dhex maray diyaarad ganacsi iyo diyaarad helicopter ah magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka, iyo diyaarad ku dhacday bas maraya wadada Sao Paulo ee dalkaasi Mareykanka. Ilaa 80% dhammaan shilalka duulista hawada waxaa loo aaneynaya qaladkaasi inay ka dambeeyaan ama ay u sabab tahay aadanaha, iyadoo qaladka duuliyaha loo malaynayo inuu ka dhigan yahay 53% shilalka diyaaradaha. Weli safarka hawadu ma aha nooca ugu khatarta badan ee safarka, balse adeega artificial intelligence ayaa iminka la qorsheynayaa inuu sameyn doono, ka hortagi doono shilalka diyaaradaha, taas oo la filayo sanadada dhow inay soo saaraan ama bilaha sanadkan ku jirno, sanadkan 2025-ka, barnaamijyo ama applicationo ka hortaga shilalka diyaaradaha, kuwaas oo u sheegay diyaaradda inay ku socoto ama dhabaha ku jirtaba yahay dhaba qaldan, taasoo sababi kara shil diyaaradeed. Waa tahay daawadayaal, haddii intaasan ka nimaadno xubinteena koowaad ee barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda, aan soo qabto xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Sidaan ka warqabno, teknolojiyaddu waxay qeyb weyn ka qaataan horumarka bini'aadanka iyo tadawurkiisa. Waxaynu eegi doonaa xubinteena saddex barnaamij oo muhiim u ah ay isticmaalaan filimada aynu daawano, geemiska ama cayaaraha, kuwaas oo qeyb weyn ka qaata sidii loogu qurxin lahaa barnaamijyadaas iyo sidoo kaleba filimo tayo leh se usoo bixi lahayn muuqaalkoodan iyo HD quality, kaasoo tayadu fiican tahay. Barnaamijka koobaad waxaa la yidhaha CGI. CGI waxaa loo soo gaabiyey Computer Generated Imagery. Waa barnaamij ama muuqaal u sahlaya shirkadda filimada sameysa inay u suurto geliso inay sameyso muuqaalo iyo sidoo kale sawiro khiyaali ah. Mararka qaarkood waxaanu aragnaa atooraha ama ninka filimka jilaya oo ka boodaya meelo masaafadu dheer tahay, taasoo qofka daawanaya uu la yaabayo. Sidoo kale waxaanu aragnaa muuqaalo qofka runtii uu gaadhi saaran yahay uu meel halisa ku jiro. Taasoo dhan waxaa lagu sameeyaa waxaa loo yaqaana adeega CGI oo loo soo gaabay Computer Generated Imagery. Barnaamijka labaad waxaa loo yaqaanaa Lumen 5. Lumen 5 waa application u sahlaya filimada aynu daawanay iyo sidoo kale 3D-yada gameskaba inay qayb ka qaataan sidii loo horumarin lahaa, loo saari lahaa muuqaal tayo leh oo tayadiisu fiican tahay, kaasoo xiiso geliya daawadayaashii dadweynaha caalamka ku nool oo dhan. Barnaamijkan Lumen 5 wuxuu kuu sameynaya ama kuu sahlaya inuu kuu sameeyo muuqaalo khiyaaliya, kuwaasoo kaaga dhigayo muuqaal sidoo kale mid dhab ah ama runta u dhow, taas oo sahlaysa in malaayiin qof oo daafaha dunida ku nool ay jeclaystaan daawashada barnaamijkaasi ama filimkaasi. Barnaamijka saddexaad, sida ay teknolojiyada uga qayb qaadato filimada aynu daawanay shirkadaha Hollywood iyo Bollywood ee Hindiya, Mareykanka, waxaa ka mid waxa loo yaqaana de-aging. Marar badan waxaynu aragnaa atoore da ah oo haddana muuqaalka markuu ku jiro kamarada aan runtii aynu la yaabno, kaas oo lagu sameeyo waxaa loo yaqaana de-aging. Programkan ayaa waxa u sahlayaa in qof kastoo aynu daawanayno, jila ama actor ama actaradba, u sahlaya in la saaro wejigiisa muuqaal laga dhigo mid dhalinyara. Waxaynu aragnaa jilayaal fara badan oo da ah oo ku jira shirkadda Hollywood iyo Bollywoodba, kuwaas oo aad moodeyso mararka qaarkood inan yar oo dhalinyara, balse waxaa loo isticmaala waxa loo yaqaano de-aging program. Waa tahay daawadayaal, aan soo qabta xubinteena saddexaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Maamulka Twitter ama X, ninka lagu magacaabo Elon Musk iyo kooxdiisa ayaa lacag gaadhaysa 97.4 bilyan oo dollarka Mareykanka u bandhigay shirkadda Open AI. Dalabka Musk waxau kordhin karaa xiisadaha joogtada ah ee u dhexeeya CEO-ga Open AI, ninka lagu magacaabo Sam Altman, iyo mustaqbalka shirkadda Open AI. Altman ayaa si degdega uga jawaabay fariinta uu soo diray ninka lagu magacaabo Elon Musk, waxaana uga jawaabay: "Muhiim ma aha, laakiin waxaanu ku iibsan karnaa Twitter 9.774 bilyan oo dollarka Mareykanka haddii aad rabto." Labadooduba waa Elon Musk iyo Altman, waxay hore u galeen dacwad socota ilaa haatan.
Musk ayaa dhaleeceeyay mashruuca OpenAI hogaaminayso oo qiimihiisu yahay 500 oo bilyan oo dollarka Mareykanka oo lagu magacaabo Stargate, kaas oo si weyn loogu shaaciyey aqalka White House ee dalkaasi Mareykanka kadib doorashadii ku guuleystay madaxweynaha Trump ee haatan talada dalka haya, isagoo sheegay in maalgashadayaashu ku lugta leh aysan haysanin lacag ku filan mashruucaasi. OpenAI waxaa lagu qiimeeyey 157 bilyan oo dollarka Mareykanka wareejinta maalgelinta ugu dambeeyey ee bishii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay, taasoo adkeynaysa xaaladeeda sidii mid ka mid a shirkadaha gaarka loo leeyahay ugu muhiimsan yahay si ay u hogaamiso wareegga maalgelinta oo gaadhaya 40 bilyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo qiimeynta shirkadda la filayo inay gaadho 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ku jirta lacag cusub, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters kusoo warisay bishii January ee sanadkan. OpenAI ayaa hadda isku dayeysa inay soo gudubto shirkad faa'iido doon ah kadib markii ay ahayd urur ama shirkad aan faa'iido doon ahayn, taas oo ay sheegtay in loo baahan yahay in la helo maalgelinta lagama maarmaanka u ah horumarinta garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence. Dacwadda Musk ee ka dhanka OpenAI iyo Altman ayaa sheegaysa in aasaasiyaashu markii hore ay la soo xiriireen isaga oo maalgelin ugu sameeyey urur aan faa'iido doon ahayn oo OpenAI oo diiradda saarayay horumarinta garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence si ay uga faa'iideysto dadka, laakiin hadda uu yahay mid diiradda saaraya lacag sameynta sida looga sameyn lahaa barnaamijyadaasi. Tahay daawadayaal, haddii intaasaan ka nimaadno xubintaas iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda, aan soo qabto xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Barnaamijka dhowaan soo baxa ee DeepSeek ee gelgelay barnaamijyo badan oo OpenAI leedahay sida ChatGPT ayaa haatan carqalad xoogan ku haya suuqa loo yaqaana Big Tech ama suuqa ugu weyn dhinaca teknolojiyadda ee Big Technology marketing waxa loo yaqaano. Shirkadda Chineska lagu magacaabo DeepSeek ayaa sheegtay inay sameysay chatkeedii artificial intelligence iyadoo aan ka bixin wax ka iyadoo aan ku bixin. Halkaan ku celiyo. Shirkadda Chineska lagu magacaabo ee laga leeyahay DeepSeek ayaa sheegtay inay sameysay chatbotkeedii artificial intelligence iyadoo sheegtay inay ku baxayso lacag aan ka badnayn 6 milyan oo dollarka Mareykanka. Tani waa lacag aada u yar marka la barbar dhigo kharashaadka weyn ay isticmaalaan Silicon Valley iyo shirkadaha kale. Big Tech ama Big Technology waxaa looga jeedaa shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda, kuwaas oo inta badan hogaaminaya suuqyada tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha dijitaalka ah. Shirkadahan waxaa ka mid ah sida Google, Alphabet, Apple, Facebook, Amazon iyo Microsoft. Shirkadahan ayaa guud ahaan leh awood dhaqaale iyo saameyn weyn, iyaga oo ka shaqeeya dhinacyo badan sida internetka, garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence, qalabka adeegyada daruuriga ah iyo softwareada dhammaan aan isticmaalno. DeepSeek waxaa la sheegay inay suuqa ku cidhiidhisay shirkado waaweyn oo hore u jiray, balse tani waxay noqonaysaa horumar laga gaadhay dhinaca tiknolojiyadda. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaad la socodsiinaya anigoo Dalmara. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.